Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan hambalyo ku aadan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool dunida guudkeeda. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Sanadka hijriga ee 1444 waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo cibaadada bisha soomka, isla markaana inaga aqbalo. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in ay ka faa'iideystaan bisha Ramadaan ee barakada badan. Waa bishii iskaalmeynta iyo isu naxariisashada, waa bishii towbada, waa bishii iscafiska. Walaalayaal, fursaddan aan ka faa'iidaysano Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan, oo aan iscafino, aan towbad keenno, aan isu kaalmayno. Keenna waxaysta kaan waxaysanin ha u kaalmeeyo oo ha u naxariisto. Xikmadda ku jirta soomka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkoo dhan u simay ee ah inayna wax cunin maalintii, xikmadaha waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah in ka waxhaysta la dareensiiyo in uu sida uu maanta u baahan yahay uu mid walaalkiisihi maalin walba u baahnaa. Sidaa darteed aan isu naxariisanno, maadaama ay tahay bishii cibaadada sidii caadiga ahayd. Kooxda khawaarijta oo ayagu caadaystay daadinta iyo ku qubaysashada iyo cabitaanka dhiigga muslimiinta, waa bishii ayagu ay dhibaatada ugu weyn u geysan jireen ummadda muslimiinta ah. Sidaa darteed waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay ka digtoonaadaan dhagarta cadowgaas, isla markaana ay sugaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee cibaadaysanaya. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay cibaadada hayna waafajiyo, hana inaga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.